Assalaamu calaykum. Mid ka mid a arrimahaanay Soomaalidu sida saayidka u daraasaynin ee keliya xogta guud un laga hayo ayaa ah jabka halgankii ugu weynaa ee abid dhulka Soomaaliyeed soo maray ee Daraawiisheed. 20 sano in ka badan oo halgan ah, dagaal marna ku dhufo oo ka dhaqaaqa, marna dagaal nidaamsan ah, dagaal mar ayada iyo bananka laysku helayey, mararka qaarna magaalooyinka lagu duulayey oo intay Daraawiishi duulaan ay Berbere iyo Hobyo iyo ku duulayeen. 20 sano oo halgana kadib waxaa dhex gelay halgamaayadii Daraawiisheed dareen caajis iyo cagajiid ah. Dareenkaasna waxaa sababay dagaalka oo daba dheeraaday oo muddo 20 sanaa qaatay, natiijo rasmi ana aan laga gaadhin, ee keliya marna la gelayo, marna dib loo guranayo, mar iyaga la dhacayo, marna iyagoo ay wax dhacayaan, mar iyaga la laynayo, marna iyagoo ay wax laynayaan. Sidoo kale waxaa dareenkaas cagajiidkaa sababay dilalka halgamaayada xujoobaya ee Daraawiishta ka midka ah, ee rugaha Daraawiishta sida joogtada loogu leynayey, ee sayidku marka uu qof qoonsadaba uu odhanayay uu xujoobay ee dilka uu ku xukumayey. Heer markii dambe si joogtaa in maalinba qof loo dilo oo la yidhaahdo wuu xujoobay ay caadi ka dhex noqotay Daraawiish iyo rugaheedii waaweyneyd. Waxaa sidoo kale sababay niyad jabka Daraawiish ku yimi dhaca marna iyaga geela laga qaadayey, marna iyagu ay geela qaadayeen. Xataa taariikhiyan waxaa la xusaa geelii ugu badnaa ee abid Soomaaliya ay kala qaadaa inuu ahaa geelii Miinanle ee ay Daraawiish ka qaadeen qabiiladii kale ee Soomaaliyeed ee la dagaalamayey. Taasina niyad jabka qayb ayay ka ahayd. Sida taarikhyahanno waaweyn oo Idaajaa uu ka mid yahay ay dhigayaan, xataa haddii aanay diyaaradihii Ingiriisku duqayn lahayn agagaarkaas Taleex iyo Mirashi iyo deegaanadii rugta u ahaa Daraawiish, Daraawiish iyada iskeed isaga kala tegi lahayd, maadaama uu cagajid iyo niyadjab badan uu ka dhashay 20 sano oo halgana oo daba dheeraaday. Duqaynta diyaaradahaas Ingiriisku waxay noqdeen musbaarkii u dambeeyey ee naxashka Daraawiisheed lagu afxidhay, ee Daraawiishoo awalba kaarto ay ku kala tagto la'ayd ay marmarsiyaha ka dhigteen, ee halgankii iyo jihaadkii ay ku soo afmeereen, iyagiina ay ku jabeen ee ay ku baaba'een. Xataa taarikhyahanada qaar waxay aaminsan yihiin duqayntii diyaaradaha kadib inay Daraawiishi soo kaban karaysay, laakiin maadaama niyadjab badani uu ku dhacay oo diyaaraduhuna ay ka naxsadeen, dagaalkii sidaas ay ku soo afmeereen. Aljasiira dokumentariga ay ka diyaarisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sida ay ku xustay, Ingiriisku wuu dhaaday qalalaasahaas niyad xumada ah ee gudaha Daraawiisheed ka jira, oo dabcan sirdoonka iyo basaasinuhu labada dacalba way u kala maqnaayeen. Xaakinkii markaa Ingiriiska Somaliland u fadhiyeyna warqad ayuu u diray London uu kaga idan dalbanayo duulaan degdega oo weyn oo kama dambays ah oo Daraawiishii jihaadkeeda uu ku soo afmeerayo in uu ku qaado. Markii Ingiriisku uu arkay in loolanka ka dhexeeya Daraawiishta iyo qabiilada ka agdhow oo haan walba leh qabiil walba qayb ka mid ay la dagaalamaysay, ayuu ku dhiiraday inuu sameeyo ciidan Soomaaliya oo dhowr iyo toban kun ah uuna hubeeyo, waxaana uu bixiyey ciidankaas Rayid. Sababta uu muddadii hore u samayn waayeyna waa inuu ka baqayay in marka uu ciidankaas sameeyo ee uu hubeeyo ee uu tababaro ee si walba uu u diyaariyo ay Daraawiishta ula galaan, maadaamoo Daraawiishi waxay ku dagaalamaysay ay ahayd aragti iyo ideoloji aanay qabiil ahayn. Ideolojiyadaas jihaadkaahina ay markaas aad u noolayd oo weliba sare ay u kacaysay. Laakiin markii Ingiriiska uu ka bogtay in Daraawiish ay waddo xun ku sii socoto oo niyad jab uu dhexdeeda ka bilaabmay oo aan laysu uursamayn jihaadkana lagu uursamayn, ayuu ku dhiiraday inuu sameeyo ciidankaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligaas duulaanka diyaaradaha waxa uu joogay qalcadda Mirashi, iyada ayaana weerarka laga bilaabay oo iyada ayaa madaafiicdii ugu horreysay ay diyaaraduhu ku garaaceen, duqaymihii ugu horreysayna ay la beegsadeen, maadaama ay sayidka ku ogaayeen. Ma aha sayidka oo qura, ma aha Daraawiishta oo keliya, ee xataa dadkii reer miyiga aha argagaxayay ku noqotay balaayadan duulaysa ee cirka maraysa ee cabaadaysa ee aanay weligood arag, argagaxayay ku wada noqotay. Markii madaafiicdaas lagu duqeeyey ee in badanoo Daraawiisha lagu laayey, sayidku Daraawiish badan ayuu u kaxaystay xeelo deegaan la yidhaahdo oo Ceerigaabo u dhow, oo afarta jihaba ay buuro ka xigaan oo dhufays dabiiciya ah, hal waddo oo yar oo dhuubanna laga soo galo, waddadiina ilaalo ayuu dhigay. Halkaas ayayna muddo Daraawiisha dhufays ahaan ugu jireen oo ay kaga gabanayeen weerar kasta oo dibadda kaga yimaada, mid Ingiriis kaga yimaada iyo mid Soomaali kaga yimaadaba. Muddo kadib waxa uu sayidkii Taleex u kaxaystay 600 oo darwiish, in kasta oo uu ku taamayey in Daraawiish inta uu dib u ururiyo uu dareenkii jihaadka dib u nooleeyo, haddana 600 oo keliya ayaa deegaankaas xeelo dib uga raacay oo kula laabtay Taleex. Markii uu Taleex ka tegayey ee dhankaas iyo Webi Shabeelle iyo Iimey uu aadayey ee socdaalkiisii u dambeeyey uu gelayeyna, keliya 400 oo darwiish ayuunbaa la socday, 200 oo darwiishna Taleex ayay kaga hadheen, taasoo ku tusaysa in marka horeba Daraawiishi si ay u kala tagto ay garan la'ayd. Qalalaasaha Daraawiish ka dhex taagnaa waxa uu gaadhsiisnaa heer sida uu xusayo Maxamuud Xoosh Dheere oo ahaa darwiish ilaa 1970aadkii soo gaadhay, Idaajaana uu xogtan ka qoray, heer qisooyinka la soo wariyo ay ka mid tahay afar ka mid ah ammaanduulayaashii ugu waaweynaa Daraawiish oo uu ku jiray Ismaaciil Mire inay go'aansadeen inay dhanka Ingiriiska aadaan kadib duqaymihii Ingiriiska iyo jabkii ku dhacay Daraawiish.
Iyaga oo aanay wacadfur ka ahayn ee ay quus ka tahay. Waxaa intaasoo dhan sii dheer in Daraawiish aanu jabinin Ingiriisku ee ay jabiyeen ciidamo Soomaaliya oo Ingiriiska la safnaa. Xataa taariikh ahaan ma jiro hal dagaal oo Ingiriisku la galay Daraawiish oo aanu Soomaali wadani, heer Sayidku marar fara badan warqado uu u diray jananadii Ingiriiska u fadhiyey Somaliland in uu ku caraystay in iyaga oo keligooda oo raggii cadcadaayee faanka badnaayee boqortooyadaanay qoraxdu ka dhicina oo keligood ciidankooda wata ay ku soo duulaan oo hal mar ay Soomaalida ka yimaadaan. Laakiin marnaba aanay taasi dhicin ee mar kasta ciidanka Ingiriisku uu Soomaali dibadda ku watay, maadaama uu warkayey la'aantood inaanu tallaabsan karin. Sidaas ayay ku jabtay Daraawiishi. Marka laysku soo ururiyo xogtan, Daraawiish waxaa jabiyey niyad jab iyaga gudahooda ka dhashay, halgankii oo daba dheeraaday oo ay ka cagajeedeen inay intaa inka badan sii wadaan, aanooyinkii ay qabeen ee qabiilada kale ay u geysteen iyo kuwa iyaga loo geystay ee ay doonayeen inay ka argoostaan oo batay, xoolihii la kala dhacayay oo batay, iyo gumaysigii oo markuu intaa ogaaday intuu Soomaali badan ciidan ka dhigay hubeeyey oo u diray oo dagaalka isaguna diyaaradaha dusha kaga duqeeyey. Sidaas ayaa Daraawiish lagu jabiyey, inkasta oo marar kale Sayidku isku dayey inuu dagaal abaabulo, laakiin way suuroobi weyday oo dagaalka diyaaradaha dagaal ayaa ka dambeeyey. Wasalaamu calaykum.